Maamada waxa ay tidhi, ninkayga ayaa kufsaday gabartiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, inaad caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qiso ay nala soo wadaagtay maamo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka dibaddiisa, khaasatan wadamada Yurub. Qisadan waa mid aada u murugo badan oo qalbiga taabanaysa, kana hadlaysa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday qoys Soomaaliyeed. Waa sheeko digniin iyo cashar u ah bulshada, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha. Fadlan si taxadar leh u dhegeyso. Maamada waxa ay tidhi, ninkayga ayaa kufsaday gabartiisa. Hooyadan waxay hadalkeeda ku bilaabaysaa sida tan: Qisadan aad maqlaysaan maanta ma ahan mid caadi ah, mana ahan sheeko fudud oo si sahlan lagu ilaabi karo. Waa dhacdo dhab ah oo xanuun badan, qalbiga gilgisha, isla markaana qof walba ka dhigaysa inuu dib ugu fikiro nolosha qoyska iyo dadka uu aaminayo. Mararka qaar halista ugu weyn ma ahan mid dibadda naga soo weerarta, balse waa mid ka dhex dhalata gurigeenna gudihiisa. Meesha aan u malaynayno inay tahay hoyga ugu nabdoon ee aan ku noolnahay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa la wadaagaysa qisadeeda murugada leh, iyadoo si geesinimo leh u sheegaysa wax ay dad badan ka aamusan yihiin. Waa sheeko ku saabsan kalsooni la jibiyey, qoys burburay, iyo dhacdo aan la filayn oo beddeshay nolol dhan. Qisadan waxay iftiiminaysaa dhibaatooyinka ka dhasha balwadaha sida khamriga iyo maanduuriyaasha kale, iyo sida ay u burburin karaan qofka, qoyska iyo mustaqbalka carruurta. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay sheekooyin badan oo murugo leh, balse tan waa mid si gaar ah kuu taaban doonta, sababtoo ah waxay ka timid meel aynu dhammaanteen ka wada simannahay oo ah qoyska. Inta aanan bilaabin qisadan, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in channelkeenna aad ku soo biirtaan oo aad subscribe saarato, sidoo kaleetana aad gambaleelka furato si mar walba ay kuu soo gaaraan qisooyinka halkan aan kusoo baahino. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like garayso, sidoo kale u share garay saaxiib adigoo kala qaybta faalladana nagula wadaag qisooyinka aad jeceshahay mise qiso adig ku qabsatay oo aad rabtid in lagu baahiyo barteenna YouTube-ka ee Qiso Qarsoon. Waxaan diyaar kuu nahay inaan la wadaagno asxaabta. Hadda si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay qisadan ma ahan oo keliya sheeko ee waa sidoo kale waa dignin. Haddaba aan kuu bilaabo qisada. Waxaan ahayn qoys yar oo iska ladan. Duruufaha nolosha waan soo marnay, balse ma aan ahayn kuwa sababi kara in qoyskeenna uu kala tago. Sida caadiga ah, mar walba waan murmi jirnay, mararka qaarna waan dagaalami jirnay, haddana waan heshiin jirnay. Isqabqabsigeennu inta badan wuxuu ka imaan jiray isaga dhankiisa, oo lagula jeedo xaajigeeda. Wuxuu guriga imaan jiray saqda dhexe isagoo marqaansan. Inkastoo uu sidaas ahaa, haddana xaaladda qoyskeenna si weyn uma saameyn jirin. Anigana dhibaato gaar ah iguma hayn, marka laga reebo inaan dhibsaday imaatinkiisa habeenkii xilli dambe. Markii dambe wuxuu u dhoofay waddan ka mid ah waddamada Yurub, halkaasoo uu ku noolaa ku dhowaad 7 sano. Kadibna wuxuu noo diyaariyey dacwad, ugu dambeyntiina waan u dhoofnay waddanka uu noo diyaariyey. Nolosheenna waa isbeddeshay. Carruurtu iskuul bay aadeen, aniga iyo isaguna waan shaqayn jirnay, dhaqaale fiicanna waan helnay. Laakiin waxaa soo baxay dhibaato cusub. Balwaddiisa qaadka waxay u gudubtay khamri. Arrintaas aad baan ugu xumaaday. Marar badan oo aan kala hadalnayna wuxuu bilaabay gacanqaad. Waxaan go'aansaday inaan ka aamuso si aan ugu badbaado aniga iyo carruurtaydaba. Habeen ka mid ah habeenadii ayuu yimid isagoo aad u sarqaansan. Markii aan casho u keenay ayuu igu yidhi ma rabo, wuxuuna bilaabay inuu i caayo.
Anigoo ka daalay qayladiisa ayaan qolkayga u galay si aan u seexdo, laakiin arrintu caawa sidaas ma ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Ka bax guriga caawa." Anigoo cabsi qaba ayaan ka baxay kuna hoyday guriga hooyaday. Carruurtu way jiifeen, gaar ahaan gabadhayda oo 12 jir ah. Subaxdii hore ayaan u laabtay guriga si aan carruurta u arko. Waxaan arkay funaanad dhiig leh. Markii aan sariirta eegayna dhiig ayaa ka buuxay. Markaas ayaan u cararay qolka carruurta. Waxaan arkay gabadhayda oo dhiig ka socda kuna labisan funaanadda aniga ii gaarka ahayd. Markaan weydiiyey waxa dhacay, iyadoo ooynaysa ayay tidhi, "Hooyo, xalay aabbe ayaa i qaaday, qolkiina ayuu i geeyey, dharkii ayuu iga siibay. Markaan diiday wuu i garaacay, wuxuuna iigu hanjabay inuu i dili doono haddii aan cid u sheego." Naxdin ayaan galay, isla markiiba waxaan wacay booliiska. Isagoo maqlay ayuu isku dayay inuu albaabka jebiyo, laakiin wuu ku guuldareystay, dabadeedna wuu cararay. Booliiska ayaa yimid. Gabadhaydii waxaa loo qaaday isbitaalka, waxaana la xaqiijiyey kufsi iyo dhaawac culus inuu u geystay. Ninkaygii 2 maalmood kadib waa la qabtay, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. Muddo kadib wuxuu noo soo diray warqad uu cafis ku dalbanayo, isagoo sheegay inuu isticmaalay daroogo kale habeenkaasi. Laakiin ugu dambeyn jeelka dhexdiisa ayuu isku daldalay. Anigu kama nixin dhimashadiisa, balse waxaan ka naxay in carruurtaydu noqdeen dhibanayaal, isagana adduun iyo aakhiraba uu waayey. Waxaan naftayda ku canaantay inaan qayb ka ahaa qaladka, maadaama aan ka tagay oo aan ugu tagay carruurtayda nin aan mir qabin. Gabadhaydu waxay ku weyday sharafteedii meel ay ahayd in lagu ilaaliyo. Qisadan waa digniin culus oo ku socota bulshada oo dhan. Waxay ina xasuusinaysaa halista ay leeyihiin maandooriyaasha sida khamriga iyo qaadka marka ay ka baxaan xadka. Hooyooyin badan waxay u dulqaataan dhibaato si ay u ilaaliyaan qoyska, balse mararka qaar dulqaadkaas wuxuu u horseedi karaa khatar ka weyn. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ka fogaada ragga leh balwadaha wax u dhimaya maskaxda, kana ilaaliya ubadkiina iyo naftiina khatar kasta. Qoyska waa meel lagu badbaado, ha noqdo mid ilaalin leh ee yuusan noqon mid halisgelinaya carruurtiina iyo naftiinaba. Saaxiibayaal, qisada maanta aan halkan idinkugu soo gudbiyey oo ay nala wadaagtay maamo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka dibaddiisa, khaasatan wadamada Yurub, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kugu horreysay ay tahay oodna soo booqato kanalka, subscribe inoo saar si asxaab badan uu gaarana, share garey, gambaleelka furo si mar walbo qisooyinka aan halkan kusoo baahino uu kuu soo gaaro. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan, qeybta faalladana aad nagula wadaagtaan qisooyinka aad jeceshihiin inaan halkan kusoo baahino. Haddii aad qiso inoo haysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto si aan u soo baahino. Waa mahadsantihiin.